Sanadkii 2025, hay-adda Horn Center Dialogue waxa ay door muuqda ka qaadatay xoojinta nabadda, dowlad wanaagga iyo ka qaybgalka bulshada ee Galmudug, iyadoo hirgelisay barnaamijyo isugu jira dood wadaagyo, kulamo cilmiyeedyo iyo madallo wadahadal oo si toos ah isugu xidhaya shacabka iyo hay-adaha dowladda. Iyadoo diiradda la saaraya mashruuca R2B, hay-adda Horn Center Dialogue bilihii Febraayo, May, Sebtembar iyo Oktoobar ee 2025 waxa ay qabatay doodo isdaba joog ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo diiradda lagu saarayay xoojinta dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka, fahamka doorka hay-adaha dowladda, dowlad wanaagga, nabadda iyo isla xisaabtanka, daahfurka iyo xaqiijinta ka qaybgalka bulsho, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana ka qayb galay doodahan xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin dowladeed iyo boqolaal shacab ah, kuwaas oo si hufan u weydiinayay su-aalo ugana dhiibtay aragtiyo ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka, dhismaha hay-adaha cadaaladda, wada noolaashiyaha bulshada iyo doorka golaha sharci dejinta. Sidoo kale, hay-adda Horn Center Dialogue waxa ay door muuqda ka qaadatay nabadeynta Galmudug, iyadoo bishii Oktoobar isku keentay odayaasha dhaqanka Galmudug si loo xoojiyo doorkooda nabadeynta iyo mideynta bulshada. Kulankaas waxaa kasoo baxay warmurtiyeed cad oo lagu taageerayay nabadda, kaasi oo noqday hagitaan muhiim ah oo lagu wajahayo colaadaha muddada dheer soo jiitamayay. Iyadoo la kaashanayo dadaalada hay-adaha iyo doorka odayaasha dhaqanka, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in xal waara laga gaaro colaad qabiil oo ka taagnayd magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud, taasi oo astaan u noqotay guul taariikhi ah iyo bog cusub oo nabad iyo wada noolaashiyo ah. Sidoo kale, hay-adda Horn Center Dialogue waxa ay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ku qabatay laba barnaamij. Kan koowaad waa suuqa nabadgelyada ganacsiga Gaalkacyo 2025, kaasi oo si wada jir ah ay u wada qabteen labada hay-adood ee Horn Center Dialogue iyo PDRC, isagoo kor u qaadayay amniga ganacsiga iyo wada noolaashiyaha bulshada. Barnaamijka labaad waxa uu ahaa mid lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo, kaasi oo bulshada deegaanka u suurtagelinayay in si toos ah ay uga qayb qaataan wadahadalada iyo dadaalada nabadeynta, taasi oo muujisay sida iskaashiga hay-adaha iyo ka qaybgalka bulshada uu u horseedi karo horumar waara iyo xasilooni bulsho. Dhinaca kale, Horn Center Dialogue waxa ay hirgelisay cilmi baaris muhiim ah oo ku saabsan qiimeynta waxtarka hay-adaha ku shaqada leh xukunka sharciga ee dowlad goboleedka Galmudug, taas oo laga sameeyey degmooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo deegaano kale. Cilmi baaristan ayaa lagu falanqeeyay awoodda hay-adaha cadaaladda, caqabadaha jira iyo fursadaha lagu horumarin karo hanaanka sharciga, iyadoo la ururiyey aragtiyo ka yimid mas-uuliyiin sharci yaqaano iyo bulshada inteeda kale. Sanadkii 2025, Horn Center Dialogue waxa ay Galmudug ka hirgelisay barnaamijyo isugu jira doodo bulsho, kulamo odayaal dhaqameed, cilmi baaris iyo madallo nabadeed, kuwaasi oo si cad u muujinayay doorka hay-addu ay ka ciyaareyso xoojinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo ka qaybgalka shacabka ee go-aan gaarista.